Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadka mar walba markaynu hadlan waxaynu nahno waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlada kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay, maxaanku dhahdaye, dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaa waa kaa. Hadda mala inakuna colkeennii, siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xaggaa inaga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa.
Halkaa jirta qaar inaga inaga socdaa tegey, kuwii naga tegey ayuu kaashkaraystay. Dadkii baa war naga soo gaara nimankii tii baan gurmaday. Arrinta Soomaaliya markay doorasha jirto, Jabuutia ku jirta, Jabuuti waxaa ku jirta Etoobiya, waxaa ku jira Kenya, waxaa ku jira Maraykan. Ragtaba dambay ka leedahay. Wixii halkaa ka soo baxaana innaga ugu saameyn weeye. Innagoo halkaa yuururna haddaynaynu gacan ku yeelan, kan iyo qaar ka xun baa iman doona oo barnaamijkiisu yahay Somaliland si loo baabiyo. Tii baan ka hor tagnay, shir baan ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay. Dirka la yidhaha dirka jir iyo jamaajir waa jir oo dhan si aan waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin. 75 codka aan idhaa qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabno 2 wiil baan ku maqnaa ee iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayay, wasiirkii daaqiliga, shaqadiisii aan hayay ayaa aniga naqdiyi, aniga naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shirkil ka qayb galay. Soomaaliya ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegay Soomaaliya kusoo difaaciyo ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa waliyaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goreedii haddaad madaxa ciid gashataan socon mayso walaal. Inta laguu soo tashanayo oo maad ururaysa, waa inaad adigu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horeysa weerarka. Waan weerarina insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa.
Ismaaciil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka biliiska, xubnaha wasiirada ee shirka fadhiya, hay-adaha caalamiga ee halkan inala jooga, hadday yihiin hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo haddii ay yihiin xafiisyada Midowda Yurub, dadweynaha sharafta leh, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo ee ciidanka biliiska, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada biliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, munaasibadda 27 guurada ciidamada biliiska. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Ciidanka waxaan ka tacsiyadeynayaa, sidii taliyaha biliisku uu sheegay, askarigii xalinta lagu dilay Laascaanood, ehelkiisii, qaraabadiisaba, ciidanka biliiska ka tirsanaa waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu ciidanka biliisku ku guuleysan doono ciddii falkaa fulisay. Waxyaalaha ugu weyn warbixintii iyadoo tafatiran, hoggaanka howlgelintuna wuu sheegay, taliyaha ciidankuna wuu sheegay. Waxyaalaha imika ugu daran ee aasaasiga ah, nasiib wanaag maanta halkanna uu fadhiyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud.
Oo runtii aada ugala shaqeeya xeer ilaaliyaha guud, aan ugu mahadnaqayna, iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba, ciidamada booliiska howlahooda ay qabtaan. Waxyaalaha ugu daran ee halkan iminka warbixinta laynaga siiyey waxaa ka mid ah mukhadaraadka. Taliyaha ciidanka biliiska iyo taliska ciidanka biliiska waxaan isla wadnaa iminka inaan abuuro oo aan hore inoogu jirin xafiis u xil saaran mukhadaraadka. Waa xafiis aada u howl badan oo aqoon buu u baahan yahay. Weli daraasadiisaanu ku jirnaa inaan samayno. Waxaan ku rajo weynahay inaan dhowaantan samayno oo magacowno. Hase hatee arrinta mukhadaraadku waxay maraysaa in xashiishadii maanta guryaha ay ku beeran tahay oo guryaha laga soo qabanayo. Arrintaa biliisku markii aada loo baadhay, waxyaalaha la ogaaday, warbixinta hadda iminka taliyaha biliisku akhriyayay, inta meelood ee magaalada laga soo qaaday, laga soo rujiyey geed xashiishadahoo, maxaanku dhahday, qoyanoo beeran, guryaha Hargeysa in laga soo gooyey, in beeraha laga soo gooyey, dadka u shaqeeya oo aan muwaadiniin reer Somaliland ahayn, ninka guriga le iyo ninka beerta lehna waxa beertakiisa ku beeran aanu ka warhaynin, ayaa sahlaya in xashiishadii iminka guryaha laynooga beero iyo in beeraha laynooga beero. Arrinka labaad ee aadka dhibta u ihi, warbixin inagu filan iyadoo halkan laga bixiyey, waxa weeye waa wada shaqaynta dadweynaha, hay-adaha dowladda iyo ciidanka biliiska. Dembiilo kasta oo la qabto, ama mas-uul baa daba socda ama suldaan iyo daba socota. Arrinkaa waxaan jeclaan lahaa oo maanta soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay in aynu biliiska giddigan gacan ku wada siino, inaynu giddigan gacan ku wada siino. Beeraha gacan ku-dhiglaha laga soo qabanayo iyagaa daba socda, tuugga la qabanayo iyagaa daba socda, dadweynihii qofka xun laga soo qabanayana isagaa daba socda. Waxaan jecel lahay inaynu arrintaa meel bulsho ahaan, qaran ahaan, meel iska wada taagno, inaynu gacan siino guud ahaan ciidamadeena qaranka. Meelaha ciidanka biliisku aanu joogin waxaa ka biliisa oo hawshaa qabta ciidamada qaranka. Marka ciidamadii qaranka haddii lala shaqeeyo, hadday biliiska yihiin, haddii ay ciidanka qaranka yihiin, hadday ciidanka asluubta yihiin, haddii ay ciidanka ilaalada xeebaha yihiin, haddii ay ciidanka socdaalka immigrationka yihiin, wax badan baa inoo qabsoomaya. Waxaan jecelahay halkan inaan iyagana arrin uga soo jeediyo qolada hay-adaha internationalka ahee halkan inala joogta, ciidanka biliiska iyo guud ahaan de dowladda Somalilandba maamulkeeda iyo ciidamada biliisku hadda way dhaafeen stagekii hore ee lagula macaamilayey. Sidii warbixinta taliyaha biliisku ku daray, waxaa ugu badana wasaarad ahaan iyo biliiska iminkaan gacanta ku haynaa waxaan la idhaahda police reformka, dib u habeynta ciidanka biliiska, xagga tababarka, xagga maamulka, xagga asluubta, xagga, maxaanku idhaahdaye, dib u habeynta xeryahooda iyo nidaamyadooda, xagga sharciyada. Hadda waxaan gacanta ku haynaa oo kala shaqaynaynaa oo ciidanka biliiska halkan aan kaga wada shaqaynay iyo wasaaraddu xeerka gaadiidka iyo wadamarista ee imika la wado oo weli qabyo qoraalkiisa uu ku jiro, oo aan jecelahay xeer ilaalintuna inay nagala qayb qaadato. Waayo, maxaanku dhahdaye, wixii tale anigu waanu isu geynay, iyagana qayb baanu ka siin doonaa. Marka waxaynu u baahan nahay, waan ku soo ururinaya, hawl kasta haddii ay noqoto maamul kasta noocyada kala gedisan ee nidaamka dowladda, hal shay haddii aanu jirin inta kale ma soconayso. Halkaa shayna waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa gacanta inoogu haya ciidamada qaranka. Labada ciidana ugu weyn waa ciidanka qaranka, waa ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha. Si ay taasi inoogu suuro gasho, xagga maamulka dowladeed iyo hay-adaha dowladeed, Iyo shicibku waxay giddigood u wada waajib ku wada ah inaynu giddigeen u shaqayno, giddigeen la shaqayno ciidamada ayaynu u baahan nahay. Nabadgelyadu waa astaanteenna qaranka. Qolada maxaanku dhahdaye Goodir waa kuwii hadda riwaayadda ku dhigayey, maxaanku dhahdaye qolada maxaanku dhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ayay nagu samaysay. Weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadkaa mar walba markaynu hadlan waxaynu nahno waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlada kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay maxaanku dhahdaye dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaa waa kaa. Hadda mala inakuna colkeennii siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xagga ay naga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaaba inaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa. Aynu xoojino ciidanka biliiska, ha lala shaqeeyo, ha laga daayo maxaanku dhahdaye dacwadda laga barbar wado. Ciidanka biliiska waxaan ku amrayaa, waxaan faraynaa shaqada in lasii kordhiyo. Shaqadu waa joogto, taasaa ciidan loo yahay. Aad iyo aad.
Mahadle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee maanta si wacan loo soo agaasimay. Horta anoo u jawaabaya, waan guddoomay musharaxiini, waa guddoomay insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa xildhibaan khayr leh oo iimaan leh oo xilkiisa ammaanada Ilaahay ku asturo ayuu Ilaahay subxana wa tacala. Walaalayaal, annagu waxaanu samaynay shuruudaanu samaynay, shuruudo dadka lagu kala saarayo ayaanu samaynay, guddi kala saartana waanu samaynay. Shuruudaha aan samaynay waxaan u gudbinay labada xusbi ee kale. Waxaanu ogol leenahay waxa weeye in dad wanaagsani oo xilkasi way noo soo baxo. Sheekh Ibraahim shuruudihii lamaanu sugin, waxaanu ka dhignay gaar, leanno uma baahna, dadkaan u baahnaa ayuu ka kow yahay. Saa awgee baanu uga soo qayb galay. Waxaa jirta horta dalkii maanta isbeddel weyn baa ka dhacay. Isbeddel ka dhacay waxa weeye, berigii hore qof dadka la keenaya waxay ahaan dadka bilaa camalka ah oo reerku wuxuu u keeni karay inuu ku noolaado meesha, laakiin may ogeen inuu noloshooda saameyn ku leeyahay. Maanta waxa weeye waxay dadka ogaadeen qofkii baangamuudada ahaa inuu nolosheeda uu saameyn ku leeyahay ayuu ogaaday. Marka maanta waxaa dhacaysa in la leeyahay waaryaan geedka geysanaa, waaryaa waddanka wax ka tari kara, waaryaa magaalada inoo hagaajin kara, waaryaa xashiishka inaga qaadi kara, waaryaa sharci soo dejin karo, sharci inoo samayn kara. Markaa taasi way ka siman tahay. Labada arrimood ee maanta fiican waxa weeye oo idinku bishaareynaya waa dadkii oo baraarugay oo qabiilkii nacay oo leh waryaa wax inoo qabanaya, waryaa Somaliland daafacaya, waryaa ictiraaf keenaya, waryaa magaalada inoo hagaajinaya, iyo madaxweyne Muuse oy ka go'an tahay hadda inay doorasho uu qabto. Labada arrimoodba horta maanta aad iyo aad aan idinku bishaareynaya.
Markan intaa soo dhaafo, walaalay, waxa weeye 30 sannadood ayaynu hadda dowladnimadii la soo ceshanay. Maalintaynu ku dhawaaqnay inaynu xaqayni soo ceshano, Soomaaliya may jirin, Majeerteniya may jirin, Jubbaland may jirin, Hirshabeelle ma jirin, lama ictiraafsaneen dowladda Soomaaliya. Intaa innagaa isku sinnay, intaa ah tamar daraanteena, tamar daraanteena, tamar daraanteena ayaa keentay, iyo tale la'aanteena iyo jaha la'aanteena keentay. Waxay nahay ummadda qura een iswarsan oon odhan war maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga gobdoon, maxaa inagu soo hagaagay. Qof kastaba marka la doorto ayuu sidii bisadii hilibka qaadanaysay keligii meeshii fadhiisanaya. Maanta waxaa weeye maalintii lala dagaalamayey Maleeshiya la dagaalamay Cigaal, maantaynu ka khatar badannahay. Maalintaas Soomaaliya may jirin. Maalintaa guurti baa inoo jirtay. Maalintaas dadka inoo fayow qabay oo nimankaa jabhadoo is eryanaya moojaane, dee colaad dadka u dhexaysa ma jiro. Maalintaa nabaradii baa inagu yaalayoo weli waxaynu xasuusnay wixiina soo maray. Maalintaa nin muddo kara oo stateman oo Cabdinaasir iyo wakti ahaa, Cigaal Ilaah u naxariistee, ayaa inoo fadhiyey halkaa. Waa ninka inoo sameeyey jannada ka waraayo. Maanta waxaynu ku ciyaar inayn hore u wadi kari weynay, Cigaal buu ahaa. Maanta dadkii way xumaadeenoo waynagaa magaalooyinka kala sheeganayna. Ma Hargeysana weligaa kala sheegan jirnay? Hargeysada bari, Hargeysada waqooyi, waxa wax ku hadla tiifiyadeena moojaane Soomaali meel lagaga hadlaa ma jirto. Sidaynu xumaaday, ceel ma wada qodan karna maanta. Biyihii aynu xunba weyne 60-ka milyan ahaa waxaynu u soo karsaaran way khilaaf dhexdayna ah. Halkaan ha soo marto iyo halkaan ha soo marto, anuu biyaan u baahnay, maxaa iyaga halka soo marayso? Biyaan u baahnay. Waxa weeye innagoo saa u joognaa ayaa maanta la doortay inan yar oo ciil qaba. Maxaa loo doortay moodaysaa? Khilaafkii USC reer Muqdisho isku xumeedii ayay siiyeen kaa yar. 21 maalmood buu la joogay, 21 maalmood. Waxaynu la yaabsaneen Maxamed Siyaad Barre. Nin baa igu yidhi haddaanan joogin buu igu yidhi halkii uu lahaa reer Sheekh Isxaaq hala tirtiro, hala dabargooyo, maan rumaysteen oo ismaanan qof Soomaaliya, oday Soomaaliya ka suurto gasha, laakiin Ilaahay wuu joojiyo, shirkaan ku jiray buu yidhi. Waniga ka suurto gashay inuu diyaarada la dhaco. Kana maxaa ka suurto galay? Waxaa ka suurto gashay inuu soo cadow u dhiibo nin Soomaaliyeeda, Qabli Dhagax ayuu cadow u dhiibay. Ma qof kale ka suurto gasha? Waxaa ka suurto gashay inuu afar dekadood oo Soomaali leedahay shisheeye u saxeexo. Innagu shipping line-ka, Ethiopian shipping line-ka, ayaynu 6 iyo 6 iyo 6% la siinay percentage oo waa baayamushari si ay alaabta ay xaggan usoo keensadaan. Tii baynu ku ammaan heli weyne, Xabashay siiyeen. Waa soo afar dekadood buu qoray. Wuxuu sameeyey waa in intuu Baydhabo tegey 15-ka nin dilay. Waa ninka dilay lix nin oo nin xildhibaan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur intuu weeraray lixdii gaarkiisaba dilay. Kaas waa kaa maanta doorashadiisoo jirto. Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi war naga soo gaadha nimankii, tii baanu gurmaday. Arrinta Soomaaliya markay doorasha jirto, Jabuutia ku jirta, Jabuuti waxaa ku jirta, Etoobiya waxaa ku jirta, Kenya waxaa ku jirta, Maraykan cod kala dambay ka leedahay. Wixii halkaa ka soo baxaana innaga ugu saameyn weeyahay. Innagoo halkaa yuururna haddaynaynu gacan ku yeelan, kan iyo qaarkaa ka xun baa iman doona oo barnaamijkiisu yahay Somaliland si loo baabi'iyo. Tii baanu ka hor tagnay, shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay. Dirka la yidhaha dirka John iyo Jamaajil waa jir oo dhan.
Si aanu waxaa iska moosno, 75 cod bay leeyihiin. 75 codka aanu idhaahdo qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyo, anigii naqdiyo. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay. Somaliland ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey, Somaliland ku soo difaaciyo, ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa waliyaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goryadii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso, walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo maad yururaysa, waa inaad aduu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horeysa weerarka. Waanu weerarayna insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow, oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa, abaalkii baanu ka gelinaa. Meeshii la odhan jiray Banaadir ayaa kaylay iska leeyi noqotay. Inanta la kufsadaa waa iyaga, lacagta la cunaa waa iyaga, dekada cunaa waa iyaga, kala xidhaa waa iyaga. Waa u gurmanaynaa inay dulmiga iska qaadaan. Waa idiin gurmanaynaa, waa idiin gurmanaynaa. Reer Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan gebigeedaba waa u gurmanaa insha Allahu tacaala, laanna waa dariskaygii weeye. Marka waxa weeye, Kaahin waxaan leeyahay, war naba ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusnu madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay, waanu ka ilaalinay dalkan inaan yooyooti samayno. Marka aniga si arrimo u socdaan, waxaanu ku qusnay inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojino. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa nama waar markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu anaga aflagaadeeyo, maxaa buu leeyahay? Maxaa ma lahaa namada aflagaadeyn karti ya. Markaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabaddaaynu haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaddu naga iman doontaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkaynu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.